Waxaa muhiim ah oo aan soo jeedinaynaa horta kow in la fikiro oo waxa qiimeyn lagu sameeyo oo ay muxuu ahaa talo badanna la geliyo. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas oo waa dul saarantaha. In haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Dadaa weli ku fikiraya hadda EVC-ga walba xoogaa, xitaa EVC-ga naftirkiisii ayay u socotaaho waxaa la yidhi merchant. Islaanta maskiinka ee tabakaayada joogto iyo dukaan xaafadeedka inay merchant u guuraan waxaa ka dhalan karo subax kasto hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato ama waxyaabo yaryar soo doonato. Taa runtii waa qarniska tuur, waxay u baahan tahay fikir. Baarlamaankana maanta ajandaha taasuu ahaa, Isniintaa lagu ballansan yahay. Wasaaraddu way iska soo rogtay, waa hordhicis, waa khalad. Waxaan leenahay ilaa amar dambe, ilaa baarlamaanka uu ka fadhiisto, qiimeyn la sameeyo, procedure sax a la maro. Canshuur in la dhiibo waa xaq, laakiin ilaa qiimeyn iyo assessment lagu soo sameeyo dadka iyo duruufahooda iyo noloshooda iyo xaaladdan siday uga bixi karaan, waxaan leenahay ha isku degdegina, hana dadka dhib muxuu ahaa idinkuna dhibaataa isku soo jiidina. Wasiirka maaliyaddana yow isku kallifin shacabka reer Muqdisho inay xafiiskiisa ugu galaan. Teeda kale, shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Wax kasta, xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dul haaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garowe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Waa in cadaalad ay timaadaa oo canshuurta annaga hadda markaan baarlamaanka iyo xoogaa wadaninimo markaan isgelinayna waxaan nidhi dalka Soomaaliyeed oo dhan waa sovereigntigiisa, waxa waaye dowladdaa ilaalinayso, annagaa ilaalinayno, waa faraxsaneen. Hadda sovereigntiga haddaa ilaalinayno, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inuu isku xaq noqdaa. Midka Low iyo Cadda jooga iyo midka Raaskambooni jooga isku same waa in loola dhaqmaa. Maalintaasay wada dareemayaan cadaalad, maalintaasay wada dareemayaan muwaadiniin siman inay yihiin. Sideedaba waxaa la yidhahdaa alwaajibaat walxuquuq. Haddii qofka la saaro xuquuq la waajibaad la saaro oo la yidhahdo waxaa iyo waxaa bixi, xuquuqda uu yeelanayona waa inay cadda, xuquuqda uu yeelanayo waa inay cadda. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: ilaa qiimeyn la sameeyo kow, ilaa loo sinaado cadaaladda oo dadku dhan ay canshuurtaasu wada saamaynayso oo si sax ah procedure saxana ay marayso la sameeyo, ilaa muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanku ay ka fadhiistaan oo arrinta dadkan hadhowti meel dadkuna wax loogu sheegi karo oo ayaguna ay ku qanci karaan la soo gaarsiiyo. Wasaaradda waxaan leeyahay yee degdegin, shacabka Muqdishona kuleel ku filan waa dareemeene, yaanan markaan waxaa la yidhi waraa libaax duqa dirirtiisaa loo tagaa, yaanan markaan meesha ugu dambaysay laga gaarsiin. Wabilahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.